Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gashay wejigii ugu dambeeyey ee dagaalada, kaasi oo la doonayay in labada dhinac ay ku kala baxaan, iyo ciidamada deegaanka oo keensaday hub halistiisa wataa oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan saldhigga Goojacadda ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, iyo dagaal beeleedadii ka socday deegaanka Buuhoodle oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Hargeysa joogay ee dhexdhexaadinta u socday oo iyaguna haatan bilaabay shaqo cusub oo ku aadan guud ahaan colaadda ka taagan gobolka Sool. Maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan iyo weliba jawaabta ay ka heleen dhanka garaadada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Sool iyo SSC? Iyo dagaal aada u xoogan oo ka soconaya meel aan ka dheereen magaalada caasimada u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, dagaalka oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa, iyo weliba ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo difaac kaga jira guud ahaan in magaaladaasi aanay gelin kooxo fallaaga ah oo doonaya in ay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed halka uu ku sugan yahay haatan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ay ku jiraan diyaargarow aada u xoogan labada dhinacba, balse dhinaca ciidamada deegaanka ayaa haatan bilaabay inay dib u soo rartaan ama guud ahaan ay helaan hub culus oo taangiyo iyo weliba hub kale isugu jiro, kaasi oo la doonayo in ay weerar culus ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhigga Goojacadde. Waxa ay xogaha iyo weliba dadka aagaasi jooga ay sheegeen in haatan la isku diyaarinayo dagaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland lala galo ee la doonayo in magaaladaasi lagu kala baxo. Magaalada Laascaanood ayaa dagaalo iyo weliba rabshado hubeysani ay ka socdeen wax ku dhow guud ahaan sanad, taasi oo keenaysa in colaadu ay marmar kasii dambeysa sii ballaarto, dadkuna ay kasii niyad jabaan magaaladaasi iyo weliba xaalkeeda. Balse haatan waxa ay qaateen, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, go-aan ah ciidamada deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta Khaatumo in magaaladaasi lagu kala baxo oo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka dhinacuun uu u hadho magaaladaasi Laascaanood, oo guud ahaanba dadkii shacabka ee magaaladaasi deganaa ay dib ugu soo laabtaan, noloshoodana dib u bilowdaan. Kumanaan ka mid ah qoysaskii deganaa magaaladaasi Laascaanood ayaa dibadyaal ka ah magaalada, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya meelo badan oo ka mida gobolkaasi iyo weliba meelo fogfog oo ay qaxoontinimo u doonteen. Waxaa dhinaca kale haatan soo baxaya in garaadada iyo weliba mas-uuliyiinta Khaatumo ay qarka u saaran yihiin inay ogolaadaan wadahadal dhex mara Somaliland iyo weliba guud ahaan miiska wadaxaajoodka oo la isugu tago. Balse qodobkii ahaa in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool weli kama aysan tanaasulin, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaase ay haatan doonayaan in ay bal miiska wadaxaajoodka tagaan oo Somaliland oo iyadu aaminsan in gobolkaasi Sool uu yahay gobol ka tirsan Somaliland, magaalada Laascaanoodna ay u tahay guud ahaan Somaliland magaalo muqadas ah oo aanan wax gorgortan ah laga geli karaynin, inkasta oo garaadada iyo mas-uuliyiinta haatan horboodaya Khaatumo ay arrimahaasi kasoo horjeedaan. Waxaa dhinaca kale ay guud ahaan ka helayaan talooyin kala duwan dhanka Puntland, oo Puntland ayaa kula talinaysa in magaaladaasi Laascaanood oo keliya la xoreeyo iyo gobolka Sool, islamarkaana xaalku uu sidaas iska sii ahaado oo marka dambe ay Somaliland halkaasi ama iskaga guuri doonto, ama marka ay weerarada iyo weliba dhibaatooyinku ku bataan ciidamadoodu ay xal keeni doonaan oo xal kan ka duwan uu iman doono, balse adkeysi badan loo baahan yahay iyo weliba in ciidamada Khaatumo haatan aanay ku degdegin inay xal degdeg ah ka gaadhaan magaaladaasi Laascaanood oo labada dhinac dhinacun ay raacaan. Waxa ay guud ahaan talooyinkaasi la sheegay in ay ka imanayaan dhanka Puntland, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn. Haddana ciidamada deegaanka iyo guud ahaan dadka ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa waxay muujiyeen daal fara badan iyo weliba in xaalku u muuqdo mid sidii ay markii hore ugu talagaleen ka duwan. Magaaladaasi ayaa waxa uu dagaalku ahaa mid uga bilowday si aan loogu talagelin ama aan qorshaysnayn, waxaana uu qaatay muddo sanad ah in dagaalku uu socdo, islamarkaana ay ku dhinteen dhalinyaro fara badan iyo weliba dad haldoor ahaa. Sidoo kale waxaa ku barakacay kumanaankii qoys ee deganaa magaaladaasi Laascaanood iyo noloshii kala duwaneed ee magaaladaasi ka socotay oo gebi ahaanba burburtay. Si kastoo xaalku hadaba, dhinaca kale magaalada Hargeysa waxa uu guud ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kula kulmay qasrigiisa madaxtooyada odayaashii dhaqanka. Odayaashaasi haatan waxaa la sheegay inay usoo dhaqaaqi doonaan dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay doonayaan in ay dhanka.
Dhulka ay soo maraan, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee Somaliland ay horey usoo raacaan oo halkaasi lagu wada hadlo. Deegaanka lagu wada hadlayo ayaana la sheegay inuu noqon doono degmada Oog, halkaasina ay isugu iman doonaan dhinacyada labada dhinac ee garaadada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Somaliland, lagana wada xaajoon doono wixii laga yeeli lahaa gobolkaasi Sool ee colaada ballaadhani haatan ay ka taagan tahay. Weli guud ahaan waxaa la sheegay in ay ka biyadiidsan yihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool in ay soo hor fadhiistaan odayaasha kale ee dhaqanka ee Somaliland, balse guud ahaan guddiga haatan isku xilsaaray in ay dhammeeyaan khilaafka gobolka Sool ka taagan ayaa doonaya inay guud ahaan ku qanciyaan garaadada Laascaanood inay soo hor fadhiistaan oo ay miiska wadaxaajoodka ay imaadaan. Inkasta oo dad badan ay ku doodayaan in khilaafku yahay khilaaf siyaasadeed, kaasi oo aan wax saameyn ah ama raad ah ku lahayn dhanka dhaqanka iyo weliba odayaasha dhaqanka oo aan wax guud ahaan go'aana ku lahayn dagaalka halkaasi ka socda oo ay sheegeen inuu u dhexeeyo Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi ciidamadiisa iyo odayaashaasi dhaqanka ama guud ahaan ciidamada deegaanka ee iyaguna halkaasi iska difaacaya. Waxaa sidoo kale ay ku doodayaan in haddii la fadhiisto oo xitaa ay ogolaadaanba odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool inay halkaasi tagaan oo ay fadhiistaan oo lagu wada hadlo, go'aamadii halkaasi kasoo baxaa madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu inaanay guud ahaan dheg jala qusin doonin oo ay noqon doonaan sidii kuwii hore oo kale oo halkaasi lagu tuuri doono. Waa sida ay guud ahaan aaminsan yihiin dadka dhaliilaha kala duwan u jeedinaya guud ahaan kulankaasi iyo weliba in xilligan kulanku uu noqdo kulan dhaqameed. Inkasta oo Somaliland lafteedu dhankeeda ay ku doodeyso in halkaasi ay tegi doonaan siyaasiyiin iyo weliba wasiiro ka socda xukuumadda oo ay halkaasi goobjoog ka noqon doonaan, xukuumadduna aanay ka madhnaan doonin oo ay guud ahaanba galaangal ku yeelan doonto haddii uu kulankaasi qabsoomo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxaa dagaalo aada u xoogan laga soo sheegayaa deegaanka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in uu dagaalku sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya iyo weliba kooxo fallaaga ah oo Fano la baxay ayaa haatan dagaal aada u xoogani uu kala dhexeeya ciidamada dowladda. Meelo badan oo ka mid ah deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in ay kooxahaasi haatan gacanta ku dhigeen. Magaalooyinka laysku hayo waxaa ka mid ah Weldiya iyo Kobo iyo weliba Debre Birhan oo la sheegay in iyada lafteedu haatan uu soo galay dagaalku oo uu kusoo fiday. Waxaa magaaladaasi Debre Birhan la dilay saacadihii lasoo dhaafay taliyihii ciidanka booliska ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu isku day dil ka badbaaday mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya oo aaggaasi ku sugnaa. Waxaa dad fara badan ay la yaaban yihiin sida loo halahalaynayo ama guud ahaan loo leynayo saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Axmaarada. Axmaaradu aad ayay ugu dheereysaa dhanka shirqoolada iyo weliba dilalka qorshaysan, waxaana muddo dheerba gobolkaasi ka dhacayay dilal qorshaysan iyo weliba guud ahaan isku dayadaasi dilalka ama afgembiyada kala duwan ee gobolkaasi Axmaarada, iyadoo xitaa uu joogo ra-iisul wasaarihii awoodda badnaa ee dalkaasi Itoobiya mar soo maamuli jiray Meles Zenawi, ayay Axmaaradu u geysan jireen dilal qorshaysan iyo weliba isku dayadaasi afgembi ee ay ka geysanayaan deegaankooda. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu marsii horreysay sheegay in uu tegi doono furimaha dagaalka, islamarkaana uu soo afjari doono kooxahaasi ka dagaalamaya deegaankaasi Axmaarada. Korneelkan hore ee haatan ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Itoobiya ayaa lagu xasuustaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Tigreega oo uu isagu hubkiisa u qaatay, islamarkaana uu markii dambe kaga soo adkaaday kooxihii Tigreega ama TPLF-ta iyo weliba kooxihii kale Oromadaha iskaashanayay ee mar qarka u fuulay inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.